Shirkadaha Qarni Afrika iyo Carafaad ayaa magaalada Boosaaso maanta kasoo dejiyay muctarimiintii ka faa'iidaystay sanadkan cumrada fasaxa ah. Maamulaha shirkadda Qarni Afrika Travel Xaj and Cumra, Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye, ayaa sheegay in ay socoto qabashadii dukumiintiyada cumrada Ramadaanka, sidoo kalena ay gebagaba tahay qabashada baasaboorada xajka. Sidoo kale dadka ka faa'iidaystay cumradaasi fasaxa ah ayaa u mahad celiyey shirkadaha Carafaat iyo Qarni Afrika.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa garoonka diyaaradaha Boosaaso kusoo nabad celinay annagoo kale ah shirkadda Qarni iyo shirkadda Carafaad cumradii fasaxa oo aan u qaadnay macaamiisheenna sharafta leh. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, si nabada nagu geeyey dhulka barakaysan, si nabadana nagu soo celiyey. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa eeba kadib, waxaan jecelnahay inaan ugu bishaareeno macaamiisheenna kale ee daneynaya adeega cumrada iyo xajka in qabashadii dukumiintiga cumrada ay socoto, weliba gaar ahaan cumrada bisha barakaysan ee Ramadaanka, oo Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi cumrada Ramadaanka waxay ku jirtaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan adeegaas. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan baaq labaad u dirno adeega xajka dadka daneynaya Soomaaliyeed. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkan shaqadii iyo serviskii xujayada loo qaban jiray waa laga soo hormariyey xilligii la shaqayn jiray. Waqtiga bixidda waqtigiisuu noqonayaa, laakiin qabashadii dukumiintiga iyo soo saaristii fiiskii ayaa aad loo soo hormariyey. Haddana waxay maraysaa xilli gabagaba ah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ka soo noqonnay cumradii aanu ku aadnay maxaa xarameynka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aanu la raacnay maxaa labada sharikadood ee Carafaad iyo Qarni. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan baa Ilaahay inoogu soo dhameeyey, si wanaagsanna way noo qaabileen oo noola macaamileen oo si wanaagsan bay noo taakuleeyeen. Jasaahumullahu khayra. Innagana camalka Allah naga aqbalo. Dadka Soomaaliya dhammaantoodna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha hagaajiyo, hana isu dumo.
Wabarakaatu. Annaga oo maanta ka soo degnay airportka Boosaaso oo ayna wadeen Qarni iyo Carafaad, si fiican Ilaahay naga aqbalo, ayaanu kolba u cimraysanay oo ay noo wadeen oo meel walba noo geeyeen oo sunno ah oo waajiba, waana ku mahadsan yihiin.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Yar ayaa ka dhacay iskuulka.
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.